هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Waxaan ku soo dhex jirnay alfaraa'id. Waxaan soo qaadanay laba dersi oo ku saabsan baabkan. Casharkii noogu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi tacaala, furuudda lagu qadaray kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala oo lix ah binnasi walijmaac. Waxaan soo qaadanay alfard alawal oo ah nisf, iyo fararkii labaad oo ah rubuc, iyo fararkii saddexaad oo ah thumun. Sidaa darteed waxaa nooga dhiman saddex faral. Wuxuu sheikhu raximah llahu tacaala uu yidhi: man yufradu lahu thuluthaan, man ruuxii yufradu loo fardinayo, loo jaangoonayo, lahu isaga athuluthaan. Thuluthaan waxaan kusoo sharaxnay in loola jeedo xoolaha markii loo qaybiyo saddex meelood laba dalool, labuu qaadanaya. Saddex baa loo qaybinaya, labuu qaadanaya. Wixii soo hadheen dadka ka soo hadheen mid bay qaadanayaan. Marka saddex qaybood markii loo qaybiyo buu laba qaybood qaadanaya, laba dheefood. Yufradu waxaa loo fardiyaa athuluthaan, thuluthaanka, liarbacatin, afar. Afar qof baa iskale marka athuluthaan la siiyaa. Khulaasatan, dadkan ku soo marnay niska oo nisfiga qaadanayo shanta ahaa waxay ka koobnaayeen hal nin oo zoojka ahaa iyo afar dumara. Afartii dumarka ahay markay bataan oo laba gabdhood iyo ka badan ay noqdaan bay thuluthaan qaata. Marka iyadu waaba sahalba, iskuba dhibi maysidba. Yaa qaadan jiray nuska? Waxaa qaadan jiray nin iyo gabadhii meydkuu dhalay iyo gabadha gabadhiisii, walaashii shaqiiqada ahay, walaashii liab ahay. Soo afartaa ma ahayn? Afartaas markay laba laba noqdaan iyo ka badan, laba gabdhood oo meyd ku dhalay iyo ka badan, saddex, afar, laba uu awowo u yahay iyo ka badan, laba uu walaala yihiin meydka oo isku bah yihiin iyo ka badan, laba ay kala bah yihiin iyo ka badan. Bintay sulbi waxaa qaadanaya sulbiga iyo dhabarka labadiisii gabdhood, macnaa meydku labadii gabdhood uu dhalay oo dhabarkiisa ka soo go'ay, fa akthar iyo ka badan. Idaa lam yakun lahumaa, wa haddii aynan lahayn labada gabdhood, aw lahunna ama gabdhahaas, waa jamac. So fa akthar kuma odhan, lahumaa waa markay laba yihiin, lahunnana waa markay laba ka badan yihiin. Mucasabun, mucasibun, mucasibun markaan lahayn, macnaha waa markii aanu wehelin wiil casabeeya. Hadduu meydku ka tago laba gabdhood iyo wiil, waxaa lagu qaybinaya qaacidadii macruufka ahay, lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Marka faral u go'an oo jaangooye u ah oo u go'an xilligaa ma jirayo. Waxaa casabeeya wiilka, waa casabatu bilghayr. Marka shardigay ku qadanayeen thuluthaanka labada gabdhood oo meydku dhalay iyo ka badan waa maxay? Shardigaas waa maxay? An laa yakuuna macahunna mucasibun, waa in aanu wehelin wiil casabeeya oo walaalkood ah. Wa bintayil ibni, iyo wiilka labadiisii gabdhood, fa akthar iyo ka badan. Idaa lam yakun lilmayiti waladu sulbin, waa markii meydku aanu lahayn waladu sulb. Waladu sulbi maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa markii aanu ka tegin gabadh uu dhalay iyo wiil uu dhalay. Walaalahumaa, labada gabdhood oo awowaha meydku u yahay aanan lahayn, aw lahunna ama gabdhahaas, waa markay ka badan yihiin laba gabdhood, mucasibun, wiil casabaya. Shardiga labaad, an laa yakuuna macahunna mucasibun, waa inaanu wehelin wiil casabeeya. Hadduu wiil casabeeya uu joogo, waxay wax ku qaybsanayaan lidakari mithlu xaddi unhayeyn. Wiilka mucasibka ah waa soo marnay, wuxuu noqon karaa mid la dhashay ama mid la darajaa oo ilmaadeer yihiin buu noqon karaa. Walukhtayn, iyo labadii gabdhood ay meedka walaalaha ay ahaayeen, ashaqiiqatayn, isku bahda ahaayeen.
Fa akthar, iyo ka badan, idaa lam yakun lilmayiti waladu sulbin, waa haddii meydku aanu lahayn waladu sulbi, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Walaa waladu bnin, iyo wiil waladkii, ama gabadh ha ka tago ama wiil ha ka tago. Walaa abun lahumaa, aabbana waa inaan lahayn labada gabdhood. Aw lahunna mucasibun, mucasibna inaan lahayn. Waxay ku qaateen marka iyagu shuruud badan. Shardiga koowaad waxa weeye waa labadii gabdhood oo ay isku bahda ahaayeen meydka, goormay dhexlayaan oo thuluthaan qaadanayaan? Shardiga koowaad waxa weeye meydku inaanu ka tegin carruur isaga ka farcamay, ama isagu toos u dhalay oo waladu sulbi ah, ama walad waladkiisi oo wiil u dhalay. Waa soo marnay gabadhi hadday dhasho inuu yahay ulul arxaam. Shardiga labaadna waxa weeye in aabbe meesha aanu joogin. Hadduu meesha aabbe uu joogo oo meydka aabbihii uu joogo, gabdhuhu ma qaadanayaan, waxba qaadan maayaan, oo wuu xajbiyey, isagaa xajbiyey, jihadiisaa ka horeysa. Waa jihatun bunuwatun, ubuwatun, ukhuwatun. Marka haddii ay kulmaan aabbe iyo walaal, waxaa dhexlaya markaa haddii allaba kuu roon yahay aabbaha, walaalkiina wuu xajbinaya oo meeshuu leeyahay walaa abun lahumaa. Haddii uu weheliyo gabdhahaas wiil la siman oo walaalkood ah oo shaqiiq ah, thuluthaan qaadan maayaan, waxay wax ku qaadanayaan lidakari mithlu xaddi lunhayeyn. Waa meeshuu sheikhu leeyahay aw lahunna mucasibun, macnaha waa inaanay lahayn wiil casabayn. Walukhtayn waa gabadhii afraad, waa labadii gabdhood oo lilaabi aabbaha u sugan, macnaha labadii gabdhood oo walaalaha ahaa oo meydka walaalihiis ahaa oo xagga aabbe ay wax ka wadaagaan keliya, hooyadan ay ku kala bedelan yihiin oo kala hooyo yihiin. Meydkii labada gabdhood isku hooyo ma aha. Fa akthar iyo wixii ka badanba, idaa lam yakun lilmayiti waladu sulbin walaa waladu bnin walaa abun walaa axadu min alashiqaa, yanaanu wehelin mid ka mida ashiqadii, waynaanu joogin haddii allaba ku roon yahay qof meydka isku bah yihiin, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Haddii nin uu joogo ay isku bah yihiin, isaga xoolihii qaadanaya, iyaguna waa ka baxayaan meesha. Haddii gabadha ay joogto isku bah yihiin meydka, gabdhahana ay yihiin meesha jooga kuwa aabban ay wadaagaan, waa arki doonaa sudus bay u wareegi doonaan. Walaa lahuma aw lahunna mucasibun. Halkaa marka khulaasa, dumarka thuluthaanka dhexlaya waayo waa afartii gabdhood oo dhexlayay nuska markay bataan, ilaa mid mid baa hayde, laba markay noqdaan, saddex markay noqdaan, halumajara iyo wixii ka badan. Man ruuxee baa yufradu loo fardinaya oo loo qadaraya oo loo jaangoonaya lahu isaga athuluth, thuluth iyo thuluth qadanaya saddex meelood meel ahaan. Yufradu thuluth, thuluthka waxaa loo fardiya lithnayn, laba qof keliya. Waxaa thuluth qaata laba shakhsi, laa thalitha lahumaa, aan lahayn qof saddexaad. Qofka kowaad waayo alum, waa hooyo. Idaa lam yakun lilmayiti, meydkuwa haddii aanu lahayn oo aanu ka tegin farcun waarithun, farac wax dhexlaya, walaa cadadun iyo tiro min alikhwati, rag walaala ah, walakhawaat iyo dumar walaala ah. Qofka koowaad waxa weeye oo thuluth wax ku dhexlaya waa hooyadii. Hooyadu goorma ayay thuluth wax ku dhaxashaa? Waa hooyo wiilkeedii aanu ka tegin farac waaritha. Farac marka wax soo gelaya wiil iyo gabadhba. Haddii wiilkeedu ama gabadheedu ay ka tagto oo ilmahay dhashay uu ka tago gabadh ama wiil, hooyo thuluth waxba kuma dhaxasho, waxba ma weydo. Wala arki doona god kale ayay u wareegi doontaa, laakiin thuluthkan bayna waxba ku dhaxleen. Marka xajbiga laba loo qabiya, xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. In qofka dhaxalkaba loo diido waa xajbu xirmaan. Xajbu nuqsaan waxa weeye in dheeftii weynay loo diido, dheef yar Loo muxuu ahaa loo dejiyo, uu u dego meel ka yar meesha, uu ka dego derajadii dheefta badnay una u dego derajo haddii Allaba ku ron yahay dheef yar. Marka hooyo marna waxba waayi mayse, laba dheefood bay leedahayoo haddii dheeftii weynay ay weydo, tii yaray bay ku dhicisa. Thuluth markaa waxay qaadataa waa markii meydku wax faracaanu ka tegin. Faraca maxaa u shardi ah? An yakuuna waarithan. Maxaa loola jeedaa waarith? Inuu yahay mid wax dhexlaya oo shuruuddii dhaxalka laga helo, maanicna aanu ku qumin. Haddii maanic uu ku qumo, uu yahay waladkii qaatil uu yahay, xilliga aan waxba aanu xilligaas hooyadii waxba yeeli maayo, waxba dhaxli maayo. Dee wuxuu la mid yahay kalcadam, inaanu jooginba. Hadduu yahay qaatilna waa la mid, wuxuu la mid yahay kalcadam, inaanu joogin. Hadduu yahay gaalna waa la mid, wuxuu la mid yahay kalcadam, inaanu joogin. Shardiga labaad waa maxay? Walaa cadadu min alikhwati waalakhawaat. Waa in meydka hooyada ay dhexlayso, hooyada u tahay, ama rag ahaado ama dumar ahaado, waa inaanu walaalo rag ah ama dumar ah oo laba ugu yaraan muxuu ahaa ah inaanay joogin. Meyd hooyadii, meydku wuxuu ka dhintay hooyo iyo wiil iyo gabadh, thuluth male. Wuxuu ka dhintay baa ku leeyahay hooyo iyo wiil iyo gabadh ay walaala yihiin, hooyadii thuluth male. Maxay qaadanaysaa? Meelo kale, waayo waxaa jooga tiro walaala ah. Marka tirada walaalaha waxay ahaan karaan laba nin iyo ka badan, laba dumara iyo ka badan, isku jir wiil iyo gabadh bay ahaan karaan. Shardi ma aha oo looma shardiyo inay wax dhexlayaan. La odhan maayo walaa cadadu min alikhwati waalakhawaat alwaarihiin. Waxay ahaan karaan kuwa la xajbiyey. Tusaale ahaan, meydku wuxuu ka tegay aabbe iyo hooyo iyo walaalo shan ah. Aabbihii, hooyadii wax la siinaya sudus oo thuluth ma leh, waayo walaalaa jooga. Laakiin walaaluhu maanta wax ma dhaxlayaan mise waxba dhaxli maayaan? Maayo, waxba dhaxli maayaan. Aabbaa meeshii jooga ka miisaan weyn. Marka hooyo sudus ay qaadato, wixii soo hadha oo shan lix meelood meel markay qaadato, shanta soo hadhay aabbaa jeebka ku ridanaya. Laakiin walaalaha la xajbiyey oo dhaxalka aabbu u diiday, hooyadii ayay nuqsaan ku keenayaan. Marka shardi ma aha walaalahana inay yihiin waarisiin, shardi uma aha. Waxaa jirta masale loo yaqaano alqaraweyn. Qaraweyn inaanay ahaanna waa la shardiyaa. Soomaalida waa meeshay ka oran jirtay hooyo walad weeday, walad waladkeedii weeday, thuluth la weeracatay. Sidaas ma ahayn? Ha, hooyo walad weeday, walad waladkeedii weeday, walaala tacaduda weeday, thuluth la weeracatay, macnaa thuluth qaadatay. Waa markay walad weydo, walad waladkiisna weydo, walaala tacadudana weydo. Qaraaweynna inaan aan ahayn. Labadii masalo qaraaweynka loo yaqaanay baa lagu daray mid ka mid inaan ahayn. Waxba ku geli maayo qaraaweynka, waayo de kitaabku nooma qorin. Walithnayn waxaa iska leh thuluthka labo fa akthar iyo ka badan min alikhwati waalakhawaat lilum, oo ah walaalo ama rag ah ama dumar ah oo xagga hooye ay ka wadaagaan meydka hooyada, macnaha meydka xagga hooye ay wax ka wadaagaan. Tusaale ahaan, wuxuu ka tegey laba walaala ah, isku hooyo yihiin. Labada walaalaha ah bishuruud waxay ku qaadanayaan athuluth. Shuruuddu waa maxay? Idaa warithuu, markay wax dhexlayaan, bian lam yakun lilmayiti aslun, wa inaanu meydku leeyahayn asal, dakarun lab ah, walaa farcun waarithun iyo farc waaritha. Macnaha walaalaha xagga hooyo laba shardi markii la helo ayay dhaxal soo doontaan ama dhaxal leeyihiin. Shardiga kowd waa maxay? Meydku inaanu ka tegin farac waaritha. Faraca waaridka ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Haddii meydku gabadh uu ka tago, walaalkii xagga hooyo in wax loo garto mooye dhaxalka waxba kuma le. Soo waadix maaha?
Asal dakara waa inaanu joogin meesha, waa inaanu aabbe aanu joogin. Hadduu meydku uu ka dhinto aabbihii iyo walaalkii xagga hooyo, laba walaalo xagga hooyo ah, muxuu ahaa ee labada walaalaha xagga hooyo ay wax ka wadaagaan, waxba dhaxli maayaan. Shardi saddexaad baa jira, waa inay laba iyo ka badan yihiin. Marka waa inay yihiin laba iyo ka badan, farac inaanu ka tegin wax dhaxlaya, asal dakara inaanu joogin. Asal dakara waxaa ku baxaya asal untha ah, oo waxaa ka mid ah qawaacidda markii la joogo dhaxalka, qofku ku soo gaadho meydka waxba lama dhaxlo. Awoogu aabbaha waxba lama dhaxlo, aabbaha meesha ka saaraya. Ilaa ninkuu ku soo gaadhaya waa ayuu soo raacayay silsiladda uu ahaa, soo aabbaha ma aha, waxba la dhaxli maayo. Laakiin halkan waxaa laga soo reebay wiilkii inuu hooyo, hooyadii oo joogta oo wiilka de u soo maray uu dhaxlayo buu dhaxalka saami ku yeelanaya. Laakiin haddii aabba uu joogo ama awoowa uu joogo, waxba kuma. Marka asal waxaa loola jeedaa aslun dakar, alab wa abuuhu wain calaa, aabbe iyo aabbihii aba sarreeyo, awow fog ba ahaado oo saddexaad ah. Man yufradu lahu sudus, suduska yaa loo jaangooya, yaa sudus iskale? Sudus waxaa loola jeedaa lix meelood meel ahaan yaa qaadanaya. Inta xoolihii lix loo qaybiyo yaa meel kaliya qaadanaya. Yufradu sudus, suduska waxaa loo jaangooya, loo qadaraa lisabcatin, toddoba shakhsi. Alabu waxaa ugu horreeya aabe. Goorma aabe sudus leeyahay? Waa qofka koowaad. Idaa kaana lilmayiti farcun waarith, waa haddii meedkuu leeyahay farac waaritha. Hadduu meedku ka tago farac waaritha, wiil ama gabadh oo faraciisa ah, isagu uu dhalay ama ilmo ilmihiisa, hadduu meedku ka tago, aabe muxuu leeyahay xilligaas? Sudus. Wiilkiisa wuxuu ka qaataa ama gabadhiisa sudus. Haddii faraca uu ka tegey meydku wiil uu yahay, aabe sudusun buu leeyahay xoolahaas, xoolo kale u soo dooran maayo. Hadduu gabadh yahayna sudusna wuu qaadanayaa oo faral ahaan buu ku qaadanaya, intii kalena casaba ku qaadanaya. Tusaale ahaan, wuxuu ka tegey meydkii aabbihii iyo wiiluu dhalay baa jooga meesha. Aabbuhu wuxuu qaadanayaa sudus keliya. Oo hadduu casaba uu aadi lahaa wiilka ka horreeya, waa jihatulbunuwa. Aabe markaa xilligaas suduska uma ku kaaftoomayaa, wax kale xoolaha kumel halkaasuu ka baxaya lixmadu meelaha markuu qaato. Haddii uu ka tago meydku aabbe iyo gabadh uu dhalay, macnaa aabbihii iyo gabadhiisii buu ka tegey oo meydku u dhalay, saa u fahmin aabbaha gabadhiisii, meydka gabadhuu dhalay iyo aabbihii buu ka tegey. Aabbe wuxuu qaadanayaa sudus, gabadhii waxay qaadanaysaa iyaduna nus, oo lix markii loo qabiyey saddex bay qaadanaysa. Maxaa soo hadhay markaa meeshuu yaalla markuu xabad uu qaatay lixdii? Labo. Awoow aabbihii baa jeebka ku ridanaya oo labada muxuu ku qaatay? Waa casabo. Marka laba jiho ama laba kaadh buu leeyahay. Kaadh saaxiibu fardin weeye oo farar buu wax ku dhaxlayaa oo sudus buu ku helay. Labana wuxuu ku helay waa caasib, waa muxuu ahaa macnaha waa casabo, oo gabadhu casabadee kuma jirto. Dumarka waxaa casabo kaga jira almuctiqata, wax horeyse keliya. Waljaddu qofka labaad waa ayo toddobada? Waa awowgii. Idaa kana lilmayiti farcun waarithun, wuxuu la mid yahay aabbihii oo tafsiilkaa soo marnay oo dhan, awowgu waa la mid. Walam yakun lahu abun, shardi baa laakiin ku xidhan saga, waa in aabbe meesha aanu joogin. Haddii meedkuu ka dhinto aabbihii iyo awowgii, waxaa wax dhexlaya aabbaha keliya, awowgu waxba dhexli maayo, waayo nin baa ku gudboon oo uga sokeeya, waa isku juho, laakiin alqurbu baa meesha yaalla, dhowaansho. Marka awowga goorma wax dhaxlaa? Waa inaanu aabbe joogin, waa inaanu aabbe aanu joogin. Qofka saddexaad waa ayo? Walum, waa hooyo.
Idaa kaana lilmayiti farcun waarithun, waa markii meedku u dhalay farac waaritha, aw cadadun, ama u sugan yahay cadad min alikhwati waalakhawaat, walaalo rag ah ama dumar ah ay yihiin cadadkaas. Macnaha soo lama oran jiro hooyo thuluthaan bay thuluth thuluth waxay wax ku dhaxashaa markay walad weydo, soo ma ahayn? Walad waladkii weydo, walaalo tacaduda ay weydo, soo ma ahayn? Haddii markaa walad uu joogo ama walad waladkii uu joogo oo ah ibnul muxuu ahaa ibnulwalad uu joogo, macnaha ibni waladkii waladulibni dheh uu joogo, xilligaas godkii thuluthka intay ka soo baxdo bay godka suduska u imanaysa haddii walaalo tacaduda ay joogaan. Oo haddii laba ku roon yahay, laba iyo ka badan ay yihiinna, godkii thuluthka waa ka soo wareegaysaa, godkii suduska ay soo wareegaysaa. Marka walaalaha tacadud waa maxay? Waxaa yeelaya waa inay yihiin laba walaalo aya ka badan. Haddii hal walaalo uu joogo, thuludkeedii bay ku baaqi tahay. Waljadda iyo ayeeyo, ayeeyo ama jiho aabbaa ka timaado ama jiho hooyaa ka timaado, laba ayeeyo waa wada dhaxli karaan meydka, laakiin hal saami bay wada leeyihin, sudusun bay leeyihin. La oran maayo iyadoo hooyana sudus u saara, ta aabbahana sudus u saara. Dad baa jira hadday bataan saamigooda aanu badan, aan ku soo marnay sawjaadkii oo kale. Marka ayeeyo waxaa leedahay sudus idaa lam yakun lilmayiti ummun. Maxaa shardi ah? Waxaa u shardi ah meydku inaanu lahayn hooyo, aw jaddatun ama ayeeyo, aqrabu minhaa uga dhowaansho badan meydka, aw abun ama aabbe adlad bihi ay ku soo gaadhay. Macnaha saddex shardi markii la helo ba ayeeyo qaadataa sudus. Meel kalena ama god kalena ma gashee, godka suduska ayay gashaa keliya ayeeyo. Sidaa darteed suduska waxay ku qaadatay saddex shardi: waa inaan meydku aanu lahayn hooyo. Haddii hooyo ay joogto, dee hooya uga dhow, sawaadix maaha? Hooyo ayaa uga dhow. Haddii waa shardiga koowaad. Ayeeye uga dhowna inaanay joogin. Hadday tahay ayeeye labaad iyo ayeeye koowaad, tee baa wax dhexlaysa? Ta koowaad oo iyada aqrab ah. Abcad, ayada fog, waxaa meesha ka saaraya, xaajib ku noqonayo, xajibaya oo dhaxalka u diidaya ayada dhow. Saddex, waa inaanu joogin wiilkii ay ku soo gaadhay, haddii allaba ku roon yahay meydka. Meydku wuxuu ka tegey aabbihii iyo ayeeye xagga aabbe. Ayeeye markaa waxay ku timi meydka oo ay ku soo gaadhay oo u soo maraysaa aabe, soo maaha? Soo sax maaha? Xilligaas markay qofkay u soo maraysay waxba la dhaxli mayso. Hal qofunba wax la dhaxla qofku soo maro. Waa qofkee buu ahaa? Ya hal qof baa wuxuu la dhaxlaa qofkii uu meydka ku soo gaadhay. Haye, akhawaat lum wey. Haddanaan sharaxnay, waa walaalaha xagga hooyo. Ina hooyo hooyadiisoo joogta ayuu dhaxalka qaadanaya, soo maaha? Halkan laakiin ayeeyo hadday joogto oo wiilkeedii aabe u nool yahay, waxba qaadan mayso. Wa bintilibni iyo wiilka gabadhiisa, fa akthar iyo ka badan, mid iyo ka badan, maca binti sulbi markay la joogto gabadhaas bintulibniga ah gabadhii meydka uu dhalay. Dhegeyso marka, waxaa meeshii meydku ka tegey gabadhiisii iyo gabadhu awoowo u yahay oo wiilkiisu dhalay. Gabadhiisa maaha, wiilkiisu u dhalay. Soo waadax maaha? Gabadhiisu labadan baa jooga meesha. Gabadhiisu waxay leedahay nus. Nus markay qaadato oo halkaa ay la marto, baa gabadha wuu ahayna waxay qaadanaysaa sudus. Nus iyo sudus markii la isku geeyana waa thuluthayn bay isla noqonayaan, takmirtu thuluthayn. Hadday badan yihiinna Oo yihiin shan gabdhood uu meydku awow yahay, suduska un bay qaybsanayaan. La oran maayo mid kasta sudusa laga saaro may xoolihii, la oran maayo. Walukhtu iyo walaashi lilaabi aabbaha u sugan fa akthar iyo ka badan maca alukhti ashaqiiqa, markay weheliso gabadh walaal ah oo meydka isku bah yihiin. Meydku wuxuu ka tegey gabadh walaashii ah oo isku bah yihiin iyo gabadh kale oo ay kala bah yihiin. Shaqiiqadu waxay qaadanaysaa nus, nus bay qaadanaysaa. Waxayna ku qaatay shuruurdan soo marnay. Tii ay kala bahda ahaayeenna waxay xoolaha ka qaadanaysaa sudus, waana takmilatu thuluthayn. Thuluthayn buu suduskaasuu yahay, muxuu ahaa, nus buu ku noqonayaa, thuluthayn ku noqonaya. Waxaa shardi ah markaa inaanu joogin wiil casabeeya. Tusaale ahaan, meedku wuxuu ka tegey gabadhiisii iyo wiil iyo gabadh uu awoowo u yahay wiilkiisu dhalay. Soo waadax maaha? Muxuu ka tegey baan idhi? Gabadhiisii iyo wiil iyo gabadh uu yahay awoowo wiil uu dhalay, soo maaha? Gabadh uu dhalay intaas buu wadin ka ilaalinaya iyo in la ilaawin. Gabadhu waxay qaadanaysaa uu meydku dhalay nus. Nuska kale waxaa qaybsanaya wiilkii gabadhi, oo wiilkii baa casabeeyey, casaba ah, waa casabatun muxuu ahaa bilghayr. Markuu casabeeyey xoolihii nuskuu soo hadhay baa saddex qaybood baa laga dhigayaa. Laba qaybood wiilka qaadanaya, iyaduna waxay qaadanaysaa qayb. Tusaalaha labaad, meedku wuxuu ka tegey gabadhay isku bah yihiin iyo wiil iyo gabadh ay kala bah yihiin. Gabadha isku bahda yihiin maxay qaadanaysaa? Nus. Labadan ay kala bahda yihiin oo wiil iyo gabadh ka koobanna waa iscasabeynayaan, wixii soo hadhay qaadanayaan. Marka gabadha xilligaa sus la sii maaye, wiilkii baa casabeeyey, casabay noqotay. Intaan halkaana dhaafin, casaba waa ay horta? Casaba waxa weeye
Haddii labada hore ee wiilkan wiilku sii dhalay ee gabadha wax nuska lahayd awow eedada u ahayd, hadduu wiilka leeyahay gabadha socon karo?
Dee bas, wixii soo hadha isagaa iska lafaysanaya.
Islaantii gabadha nuska qaadanaysa, isaga waalidka leeyahay nus buu qaadanaya.
Nus buu qaadanaya, haa, haddaan cid kale joogin. Soo waadax maaha? Casaba waayo marka casaba waa saddex qaybood. Qof iskii awooddiisa casaba ku ah, macnaa isaga casaba ah oo isaga iska u kasbaday oo ah oo sidiisa loo siiyey, waa casabatu binafsi baa la yidhaaha. Waa ina rag iyo gabadhii wax horeynaysay. Soo waadax maaha? Ina rag waxaa ka saaraysaa ina hooyo baa ku jirin iyo soojka. Soo sax maaha? Waa intii raggii kale oo labadaasu ka maqan yihiin iyo almuctiqa tii wax xoraysay. Casabatun baa jirta bilghayr, isagu casaba maaha, bisababi alghayr, ghayrkii buu ku noqday casabo, oo awooddan casabadu waxay uga timi meel kale bay ka soo gaadhay. Waxa weeye gabdhihii walaalaha ahaa oo meed ku dhalay iyo kuwii walaalaha ay ahaayeen markii ragii ay weheliyaan, casabatun bilghayr. Casabatun maca alghayr baa jira. Casabatun maca alghayr waa maxay? Waxa weeye casabo qofkan wuxuu ku noqday wehelka uu la joogo keliya, kama isagu qofku la joogo casabo maaha, laakiin la joogistaas buu la joogo. Waxa weeye alakhawaat maca albanaati casabati, culamada yidhaahaan. Walaaluhu markay gabdha ay la joogaan waa casabo. Soo waadax maaha? Haddii gabadh walaal ah gabdhihii ay gabdha ay la joogaan, gabdhahaas meedku u dhalay xoole ay qaataan, gabdhihii kale waxay qaadanayaan ay badan yihiin, waxay qaadanayaan wixii u soo hadha bay qaadanayaan, ama mid keliya bay tahayba, shardi maaha inay badan yihiin. Marka halkan kuma sheegin, nooma sheegin alukhtu maca albinti, alakhawaat maca albinti nooma sheegin. Soo waadax maaha? Marka sidaa u ogaada, wuxuu ka tegey meydkii gabadhuu dhalay Iyo afar gabdhoodoo walaala yihiin, gabadhuu dhalay nus bay qaadanaysaa, afartooda nus ka soo hadhay qaadanaya. Waa casabatun maca alghayr. Waalakh, qofka toddobaad oo suuska qaadanaya, aw ilukht, ama gabadh walaashiisa, lilummi, hooyo u sugan, macnaha waa ilmo hooyo oo mid mid ah, idaa waritha, markay wax dhaxlayaan. Eeg, ilmo hooyo markay laba yihiin iyo ka badan ay yihiin, shuruud waxay ku qaadan jireen athuluth, soo sax maaha? Haddii mid kaliya yahay ina hooyo ama gabadh ina hooyo ah, waxay qaadanaysaa ama uu qaadanayaa ku yahayba asudus. Idaa waritha waa maxay? Shuruuddii hore labadii dambe eeg, waxa weeye waa inaanu meesha aanu joogin asla dakara iyo farac waaritha aanu joogin. Soo wadax maaha? Toddobada faral aan soo sheegnay dadka waxa ku dhaxlaya, sida xaashida ku sheegayo, waa 13 qof, afar rag ah. Afarta ragga waxa weeye azawj waalakh lilum waalab waljad. Afarta dumarka ah baa, afarta ragga ah baa asxaabu furuud ah, iyo sagaal dumar ah. Afar marka sagaal loo geeyo waa imisa? 13. Alum iyo labadii ayeeyo, tii xagga aabbe iyo tii xagga hooyo, iyo xaaskii iyo walaashii xagga hooyo, iyo gabadhuu dhalay, iyo wiilka gabadhiisii, iyo walaashii isku bahda ahaayeen, iyo walaashii ay kala bahda ahaayeen. Dadkaas baa ah asxaabu furuud. Waxaa lagu soo koobaa markaa intaan soo marnay kelmad la dhaho habaa dabas. Haba abjadka markii la joogo, waxaa manaya halkaa dee dhaafin maayo, aan sharax yar ka bixiyo. Abjadka markii la joogo, abjad huwa suxuudiiso garamana alifka ku dhegan jirnay. Carabtu tiray u taqaana, waa u tiro. Alifku waa kow. 10 markay marisid xarafka 10aad, kow, alifku kow, ba'du labo, jiimku saddex, daalku afar, afar. Xarafka 10aad markay marisid, meesha 11 aad oran lahayd, waxaa odhanaysaa 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 101 meesha oranay, maxaa oranaysaa? 200, 300, 400, 1000. 1000 marka ma dhaafo, marka waa tiro, soo sax maaha? Haadu marka waa xarafka shanaad, soo tiriya. Abjad waa afar, soo maaha? Hu habaa dabas, haada wax ku marka waa shan qof oo wax ku dhaxla, waa nis. Bacdu waa xaraf, lamarkiis waa lamarkee? Waa labo. Maxaa ku xiga nuska oo laba wax ku dhexli jiray? Maya, maya, rubci de, rubac laba hayso maaha. Alifku waa tiro soo isaguna waa hal, waa waxa weeye thumunkii, hal qof wax ku dhaxla. Habaa da'da waa mise xaraf? Waa xarafka afraad, soo maaha? Afar wax ku dhaxla waa afartay bay ahaayeen, athuluthaan, soo sax maaha? Habaa da baa baa ku xigta, mar laba daba baa la soo celiyey. Thuluthka imse wax qof wax ku dhexli jiray? Labo, waa thuluthkii bada dambe. Habaa da, habaa da baz baz, zayda ugu dambaysa. Zayd waa toddoba, waa toddobadii suuska wax ku dhex jiray. Marka saas baa loo tiriya. Marka habaa dabazna waa lagu soo koobaa, laakiin guud ahaan inta wax dhaxasha oo saaxiibu furuudka ah waa 13. Inta saaxiibu furuudka intii ka soo hadhay maxay noqonayaan? Casabo. Wabillahi towfiiq.